War bal wax soo qora, miyaydaani arkayn? Miyaydaani arkayn? Wareedha bahalkaygaa khalkhal ku jira, dadkiina canaan baan wadnaa ku caddeeyey. Waaya odayga Baabullahi iyo koofiyadaha badan, ninka xiirane codka dumar kale ee Ingiriiska jooga, mid isna kaloo isna laygu yidhi isna barbaa iska xamda ahoo isna Faransiiska jooga oo cas magaciisa ma aqaan, ka la yidhaahdo ina Bakayle, ka la yidhaahdo hebel taaraa, ina hebel qoranada, 60 kaloo commenti ku dhiiglaa, dhammaantood waa dadkii baraha bulshada joogay, ama commenti ha qoro ama leef ha u soo fadhiistay. Ilaahay baan idinku dhaashay, sidaa ma u eegtay reer Somalilandow? Berrina annaga iyo kuwaasaa isku xuquuq noqonaya. Intuba waa reer Waddani, intuba waa reer Waddani. Oo waayihi waa yahay, intaasi waa reer Waddani, intaasi waa reer Waddani. Kulli waxay dabada u dhaqayaan meelaa og tihiin. Nin walowba sidaa u eeg, ha igu odhan waxbaad kala gurto, ummad baad didisay. War ma didin ee bal sidan u eeg wax, siday wax u socdaan, bal sidan wax u eeg. Waayah, halka reer Waddani dhammaantood basaasiin isugu baxeen ee dhammaantood dadkii ururka Waddani kulli basaas bay isugu baxeen, inay dalka ka dhan yihiin bay isugu baxeen. Dhammaan dadkii ururka Kaahna waxay garab taagan yihiin qarannimadii. Haddana waxaa laga yaabaa inaanan dhibaato mooye wax faa'iido ah ku qabin maamulkii meesha fadhiyey. Ee labaa noo kala soocan, laba ayaa noo kala soocan haddaannu reer Kaah nahay. Labada noo kala soocani waxaa weeye in qarankan iyo Muuse Biixi laba kala yihiin, oo ninkan shalay la keenay berrina uu dhaafi doono. Iyagase labada iskaga qasmay waxaa weeye Muuse Biixi dee wuu noo muuqdaa in dadku si u diidan yihiin oo mucaarad lagu yahay, waanu aragnaa. Annaga yagani haddaanu doonno ma ogolin, laakiin waa madaxweynihii qaranka inuu yahay baanu aqoonsannaha. Iyagase waxaa iskaga khaldamay madaxweynihii qaranka. Waa dadaan siyaasad waxba ka garanayn, waa dad meelay u soo socdaan aan garanayn, waa dad aan garanaynin aayahooda dambe, waa dad aan garanaynin halkay u soo socdaan inay halkan tahay ay iminka basaasayaan ee ka fataalayaan ee ay dhammaan ula soo fadhiyaan waxa aynu arkayno, iyagoo isle Muusa la hadlaysan, iyagoo isle Muusa la hadlaysan. Waar inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waayah, annagu waxaanu nahay lix nin oo baraha bulshada jooga oo reerka aha. Aniga, Garaadka, Waridaa TV, Taar TV, Xogagaal, Tiger Tarabi iyo nin yaroo Faransiiska noo jooga oo dadku inta badani aanay aqoon. Lixdaa nin ee isuma dhiibatada ahi waa ururka Kaah bay ka tirsan yihin. Waxaad u geysaa ajoy ninkii ugu afka dheeraa baan laaway, Cali Mahdi Jibriil, waa reerka. Wallaahi bilaahi tallaahi waa reer Kaah ugu waaweyn, waa golaa dhexe Kaah. Intayadani waxaanu garab taaganay qarannimadii. Waxaa laga yaabaa inay iyagu nooga faa'iido badan yihiin, iyagooda basaasiinta isugu baxay ee meelaanu ognahay dabada u dhaqaya. Waxaa laga yaabaa inay iyagu nooga faa'iido badan yihiin waddankii, hadday dhaameel tahay, hadday xilal xagga reerahan ay dabada la gelayaana tahay, hadday magaalooyinkooda iyo maalgelin kale tahay. Eeg, waa waxyaabaha doonaya in loo fiirsado oo la eego oo la kala guro. Oo dee adeer waaya, marka qabaa'il ahaan loo eego, Kaah wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo ayuu ka soo jeedaa, inkastoo Habar Jeclo badan tahay oo Kulmiye joogto oo ururka Waddani joogto oo maxay ahayday Kulmiye joogto, oo aanan annagu sidooda dee Garxajistaa guraynin, isagoo Garxajis gareer walba taagan oo laandheera ah, aanan edabdarradan isku toosin oo aanan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jecladan guran, Habar Jeclo Kulmiye joogto oo Waddani joogto oo Kaah joogto oo xusbi ururada kale joogto oo UCID laga helayo, aanan magacan dhan tuurta u ridanayn. Haddana waxaan leeyahay Kaah wuxuu ka soo jeedaa marka la eego beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo waxaa laga yaabaa dhibashada jiidayada ugu badan, waxaa laga yaabaa dhaawaca yaalayada ugu badan, waxaa laga yaabaa ciidanka cusube la qorayada ugu badan, waxaa laga yaabaa ciidanka jiidda joogayada ugu badan. Haddana miidiyaha dadka ka taageeraya dowladda 80% waa iyaga ee ugu afka dheer layla wax walba taageere lama yidhaahday.
Wax walba taageere lama yidhaahda ragga saacad kasta fadhiya ee ilaa 6da iyo 8da ahi waa reerkaa ee ugu afka dheer leh. Nooc kasta waanu qarinoo waanu aasnay, nooc kasta oo dowladda dagaal kula jiray muuqanba waaye adeer, annagii bay isuma dhiibataa hoosaa u yaacayna. Haddana waxaa laga yaabaa Somaliland inaanay waxaasi meelba ugu qornayn ay u muuqdaan ay taalbaaska isleeyihiin kuwan iska ururiya. War adeerkani basaas buu noqda. Haddaba reer Somaliland mid baan u sheegaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay arrimo badani ha idin kala socnaadaan. Magacan Garxajis la yidhaahdaa waa reer ballaadhan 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 oo landheero ah, weliba waa dadka nooc wal oo goboba laga helo. Haddaba magicii reerka waxaa dilaya oo doonaya dhiman maayo inuu xajiimeeyo dadka dalka dhammaantii lidiga ku ah ee taageera ururka marada cawlan leh ee aan badnayn. Garxajis wuxuu wataa ururo, 3 urur buu wataa isuma dhiibata ah oo rag magac iyo mansab Somaliland kulay hogaaminayaan. Garxajis wuxuu leeyahay UCID. Haddana ururka marada cawlan ee Waddani dadka wata Garxajis. Haddaad aragto qof edebdarradan ku celcelina eg magacan doonaya inuu si qaldan u adeegsado, waa ururka marada cawlan. Markiiba feker, waa taageerayaasha ururka marada cawlan. Waa inuu dadna marka anagu danu Garxajisnahay. Garxajis ma waxa uu dhashay markii ururkan la sameeyey? War Gaboose miyaanu Garxajis ahayn? Nacdal baa tahay, miyaanu Garxajis ahayn? Astaqfirullah, war waa Rabadaan low tooba, miyaanu Garxajis ahayn? War ina Buumbaa miyaanu Garxajis ahayn? War Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu urur ka daba cawla, maxaad u eegi weyday ee aad u odhan weyday waa Garxajis? Maxaad u odhan weyday? Haddaba reer Somaliland qodob baan meesha usoo fadhiista. Reer Somaliland waxaan leeyahay adeer ha idiin kala soconaadaan ragga ka ah ee isuma dhiibatadee 8 iyo 9-ka ah. Weliba iyaga haddaad eegto kuwooda beraha bulshada jooga, waxa ugu afdheerka laba gaballe soo fadhiyaya. Kaasina muxuu ku ba'ay? 5 saac buu fadhiyaya. Intaasuu isaguna kaga hor ii sheeg ee codka dumar kale ee niiq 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 habeen oo dhan leh. Wuxuu kaga horreeyaa kuwa kale, uu kuwoodan kale kaga horreeyaa. Wuxuu fadhiyayaa 5 saacadood buu fadhiyayaa. 5taas saacadood waa niiq niiq niiq. Cid buu dabada u dhaqayaa oo waa ma joogtaan internetkay ciladi ku jirtaa ilmaada reyaal. Haddaba reer Somaliland qodob baan halkaa kaga tegayaa. Waxaan leeyahay yaana iskaga keen khaldamin Garxajis beesha sharafta iyo karaamada leh ee ballaadhan ballaadhan ballaadhan. Boqolaal baanu ognahay kale oo qaranka garab taagan, laakiin da'ha dabadiisay taagan yihiin oo waanay muuqan, oo annagay nagu xidhan yihiin oo sharaf iyo karaamo badan oo Somaliland dagaalkay ugu jiraan aad yaabaysa, oo haddana beesha Garxajisa ilaa Etoobiya ilaa qurbaha ilaa Amerika, wallaahi meel aanay iga soo garaacin iyagoo u halgamaya qaranka ayay jireen Garxajis oo Garxajisa oo ka xanaaqaya ururka marada cawlan leh. Wax alla waxay ku dhaqmayaanna arka, magacoodii sida loo baabi'inayana ka xun oo ka hunqaacaya. Waxaan leeyahay haddaba reer Somaliland, waryaanay Garxajis iyo iskaga keen khaldamin beeshaa sharafta leh iyo ururka marada cawlani kala garta, kala garta oo yaana iskaga keen khaldamin. Reer Somaliland mid kalean u sheegaya, adeer dadka ay suma dhiibatada ah haddaad dee abaal leedin oo uma tihiin, adeer ururkaa kaah iyo ummaddiisaasina meel haydinku qornato. Waa haddii gobonnima jirto dii, haddii kalena dee waa rogmanaynaa, jiriba mayno. Haddii aan bahasha la kala saarayno si gobonnimo le wax loo kala saarayno gobonnimaba jirin, dee adeer shaqaynba mayno. Taana halkaa ii dhig. Qodobka kale, reer Somaliland waxaan leeyahay ururka Waddani meelaha idinku qoraado. Alaankan madaxdii Waddani ee cagaa inagaga taagnayd meel alle meelay jirta mayaa war u haysan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa doontaan oo arkoo inaanay xumaan waxaan ahayn dalka ugu maqnayn, xumaan waxaan ahayn igu wallaahi uguma maqna Somaliland. Ama garo ama ha garan ama qari ama dhuub ama ka daadhaha kala gurini, xumaan waxaan ahayn Somaliland uguma maqnaan. Waxaanan aaminsanay inaanay biitaayo yeeli karin, waayo magacan Garxajis way isku toosinayaan. War Garxajis barwaaquu leeyahay oo waanu garab taaganno, alla waa nagu ogyahay. War Buunbaa buu leeyahay, ma caadi fadaynayno mana qarribayno kamana soo horjeesanayno, ilaah waa nagu ogyahay. War Faysal buu leeyahay, war haddii la dooranayo waanu aqbalayna oo waanu ku qasbanna. War adeer Cabdilaahi Dahab buu leeyahay oo dadka ugu macquulsan iminka ku jira, ugu caqliga aan siri waa ugu fiican yahayba, waaba ninka ugu caqliga badan isaga iyo Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboosiyo.
Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, Garxajis magacan la yidhaahdo iyo ha idiin kala socnaado ururka marada cawlan ee ilaa CBB dii dhakada ka fuushay ee cadowga ku noqday Somaliland ee bannaankaa istaagay ee aynu arkayno. Labadan ha idiin kala saarnaato. Iyagana waxaan leeyahay Somaliland iyo Muuse iskaga khaldamay ee waa waxay ka helaan. Taana halkaa i dhiga. Reer Somaliland qodob kale aan u sheegaya, waxaan leeyahay war dee dadka iyagan reerka ahna dee ilmada reer haddii gobonimo jirto aanu meel idinku qornaano oo bal marun abaaliyo biladaanu idinka war dee biladaanu u fadhinaaye waryaane. Taana halkaa idhig. Qodob kale, annaga basaasiinta inay Waddani yihiin iyo meelay yihiin iyo in kuwani beenu sheegeen oo kolley kuwaa ku dayanaya kaa yare halkaa waran baa nagaga jira. Haddaanu beeshaa Habar Jeclo la yidhaaho ama aanu nahay beeshaa, adigu beeshaa Habar Jeclo waa markaan ka hadlayo, ninkaasaa nagaga jira. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis kelmadaan ku noqday, waxaan leeyahay war adeer dee waa aragtaan, hamoodina inaan iska kiin haysto. War bal odayga koofiyadaha badan u fiirsada ee maxaa magaciisa, Baabullaahi wakaa kaa u fiirsada, bal wuxuu ku hadlayo, bal ka xiirana niiq niiq habeen oo dhan niiqdaa haya ee codumarla'a, bal dhegaysta habeen oo dhan. Waaya, bal u fiirsada ina Bakayle iyo waxa uu soo qorayo, bal u fiirsada ina Hebelkay taaraaka la yidhaahdo. War bal u fiirsada ka iska yidha Xamdada ahaysna Faransiiska jooga. War bal ina Qorana u fiirsada, iyadu waaba inanay raalliga ah dheenanta. Bal u fiirsada ilma bal Garxaajisow, dee ila dadkani waa idinka, magaciinay xajiimaynayaan, waa laydin arkaa, waa laydiin jeedaa, magaciinnii bay sitaan, dhulkay jiidayaan, annagoo Garxaajisay la taagan yihiin. Somalilandna way aragtay inay CBB dii Farmaajo haddana Waddani noqotay ay yihiin, waa la arkaa. Dee adeer saa isaga qaban lahayd inay isaga beri yeeli lahaydeen. Dee Garxaajisow, idinkuna sharaf iyo karaamaa leediina, ku dadaala, ilaa magacii baa laydinkula dhuuqaya. Edabdarradani, edabdarradan magacii baa laydinkula dhuuqaya. Dadka ugu badan ee igu xidhan, igu wallaahi ee ugu muwaadinsan waa Garxajis ee igu xidhan iminka ee Radio Garaad ku xidhan, koolka iyo dhinac walba igaga xidhan. Haddana maxaa qariyey? Shantaa CBB da ah ayaa qariyey. Shantii Ilaahay wuxuu u soo diray lix isuma dhiibata ahoo reerka ahaa oo dhakada kaga yimi oo miidhiyiiba u xidhan yahay. Annagiiba gidaar walba naga caayaan kaaga daran oo khaati ka taagan oo naleeyihin Muuse basaasiinuti. War Muuse waa madaxweynihii Somaliland, haddaan basaasu noqdo maxaan ka waayay? War haddaan dowladdayda basaasu noqdo, gidaar walba waxay igu soo qorayaan heegaa dabada u dhaqaysa, heegaa dabada u dhaqaysa. War anigu heega garan maayo. Waxaan u fahmay inaad dowladda Somaliland ula jeedo. Dowladda Somaliland waan doortay, hay wacnaada hay xumaadee, madaxweynahani mandate buu haystaa. Ilaa uu iga degayo waan ku qasbanahay inaan dee ku ilaaliyo meesho aan dee haddaan cid basaasu noqonayo dee aan isaga basaasu noqdo. Sidaan cid kale u basaas ugu noqon karaa? Bal sida bal caydu halkay iga qabanaysaa? Caqligaagu ma shaqaynayo miya? Ninkay caydu halkaa kaga dhegaysa kaga qormaysaa waa adiga ee la arko inuu cidaan shaqaba ku lahayn oo weliba ogeyn dabada u dhaqayaa waa ururka Waddani iyo rakaabka taageera. Odaygii weynaya daba socotay xitaa lama hayo meel alle meel ku biya beelay. War ninkii yaa haya meelu maray horta? Horta ninkii meelu maray yaa haya? Taana halkaa idhi. Qodobka kale, xabadda yara halkaa waran waxaa igu maqaalo ah golayaashii WhatsAppada ee golaha ee Daaroodka, reerka Daarood la yidhaahdo, ayaa dhaqaale looga ururinaya. Dhaqaalaha meel loo wado ma aqaan. Laba arrimoodba waa lay sheegay: inuu yidhi qof baa iga xanuunsanaya ee lacagtaa ha lay ururiyo, isagoo weliba ka soo jeeda reerihii Habar Jeclo aanu dhaqaalaha ku tuhunsanayn, ama ka soo jeeda Isaaq beesha la yidhaahdo oo Soomaaliya ugu tijaarta badan leh marka kor loo guuro. Mar labaad ka soo jeeda Habar Jecloo wada tijaara waaye. Mar saddexaad waa nin Aadan Madoobe ah oo waa reeraha Habar Jecle aanu tuhunsanahayba dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan aanu tuhunsanahayba aanu isdaba cawlaba. Ilaahay waa kaa u qadaray in golayaasha Daaroodka dhaqaale looga ururiyo. Laba arrimoodba waa lay sheegay: inuu yidhi qof baa iga xanuunsanaya dhaqaalayo ururiya, iyo inuu yidhi Somaliland baan aad u caayaya dhaqaalayo ururiya. Wallahi labada arrimoodba waa laysoo sheegay, laakiin waxaan idiin hubaa oo qiyaama laysoo qaladaa in golayaashii WhatsAppada ee guruubada Daaroodka dhaqaale looga ururinayo.
Inan yaroo carruura oo malaade aabbihii uu qoraalla ka qorqoray ayaa dhowr dhirbaaxo ku dhuftay baa laygu yidhi. Dabeedna waa ka halkaa isdaadiyey, maalmuhu Hargeysa ka bixi doono, waa ka halkaa kabaa dhaadheer dhigaya. In adeerka waxaan leeyahay, horta dhirbaaxada halkaa ku daadisay waan ka xumahay ee kugu wiirsan maayo, laakiin waan ku qasbanaya sawirkaagan inaan soo qaato. Dhaqanna aan Habar Jeclo lagu aqoonay inaad irgacliyo waa lagaa soo sheegaya. Inaad maanta dalkeenna iyo qarankeenna inaynu basaasna aad dhaqaale ku qaadato waa edab darro. Inan yaroo carruuroo madaxweynaheenu dhalay oo ku dhirbaaxayna dee inaad dee haddaad wax kale garan weydo aad isaga u shaqaysaa bay ahayd. Haddaad wax kaleba garan weydo intaad cid kale haddaad wax kale garan weydey dee inaad isaga u shaqaysee, ila isaga cid ku xigaa tiro warbaleedhe, ila Ilaahay waa kan igu kaasaliday, wax ii dir, wax ii dir, shaqa ii dir. Soo kolleyba cid bas iminka eeg waxa adduunka iminka lagulama yaabin haddaad Muuse iyo inamadiisa u shaqaynayso. Ilaa annagaa ku taageeri lahayn oo kuu ducayn lahayn, laakiin iminka dee adeer ummad aanaan garanayn badbasaasu tahay. Intaad kabadhaa dheer halkaa noola soo jiifsatay ayaad haddana cararto cayda Somaliland golayaasha Daaro dhaqaale lagaalaga ururinaya oo aad leedahay Somaliland baan soo caaya. Bal qodobkaana Somaliland baan u deynaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, weliba Habar Jeclada inankani ahaayey, war dee inankan ma qaban kari weydeen? Dhaqanadan maynaan lahayni, inankan ma qaban kari weydeen? Inankaa inaga qabta. Weliba isaga waxaan leeyahay fariintan wuu daawanaya, dheeli wuu ila joogaa. Waxaan leeyahay waradeero ama inaadeer, inan yaroo carruura waa ku dhirbaaxay, hase ahaatee waad isgeylaamisay, wixii Alla ka qadaray xaalmarina waad heshaan u malaynayaa. Wuxuu dhacay dhece, dee waa laga fiican yahay in Daaro dhaqaale kuu soo ururiyo, golayaashooda kaaga soo qaadhaamaan oo islaami qurbajooga lacag kaaga soo kuidhahaan, dabeedna dalkaagii cay. Waxaan filayaa intaa dhaqaalaha iyadoo ka badanba Muuseba waa kuwa ogolaa ama inankiisuba waa kuwa ogolaa baan filaya. Dee in dhirbaaxadii ilaa halkaa kula gaadhana waa laga fiican yahy, waa laga fiican yahay inaad dhirbaaxo ilaa heerkaa la gaadhana, dee inaadeer waa laga fiican yahay. Ee Habar Jecladii inankaasi ahaa waxaan leeyahay, war inanka ku fogaan maayo caawa, waan la saayiraya. Ee waxaan leeyahay, war dee dhaqanadan maynaan lahayn oo Habar Jeclaa laynoo yaqaano, derbiga Isaaq baa laynoo yaqaano, dalka beraha bulshada iyo ciidanka iyo dhinaca adeegtaba dalkii innaga ku xeerani. Waxaan leeyahay, war dee inanka inaga soo qabto, waxaasi waa cebayaan laynagu calaamadina, inanka inaga soo qabto. Weliba niman aan ogahay buu ku dayanayaaye. War dee inanka Habar Jeclo inaga soo qabta, weliba Habar Jecladu ahaayo inaga soo qabta. Weliba dad iskuma jire beeshii sharafta iyo karaamada badnayd ee Aadan Madoobay. War dee inanka inaga soo qabta, oo hadduu dhaqaale u baahan yahay idinku siiya, idinkaaba tijaarahay islaanaaba islaa dhaqaale ka dalbatidi. War dee inanka soo siiya, waxaa inaga qabta waxay sidani. Waayo dhaqankan laynaguma aqoon inagoo Habar Jeclaa laynaguma aqoon. Jooga jooga, mobilkii kalaa dabka iga dhacaya ala internetka ay kadeediya iska dulqaata. Waxaan leeyahay qolada Aadan Madoobada fariintaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay inanka halkaa daadsan anna sawirkiisa waan dhimayaa, waayo ku digashay noqonaysaa. Waan dhimayaa iminka laga bilaabo sawirkiisa anna soo qaadan maayo. Xalay baraha bulshadaan soo geylaamiyo, dabeedna falcelin falcelin badan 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 baa ka timi. Erey baanaan ka sudhmay, isagu wa isagii halkan ka sudhmay, iskamaan soo gelin, laba ereyba waan ka sudhmay. In golayaasha Daaroodka dhaqaale looga ururinayo isagoo le Somaliland baan soo caaya. Horta haddii qof ka xanuunsanayo waxaan leeyahay, warinadan aniga maad ii soo sheegtay, wallahi daqiiqad baan dhaqaalaha diyaar garayn lahaaye, kugu digan maayo. Haddii qof xanuunsanayo Ilaahay ha caafiya baan naadeer leeyahay. Laakiin dhaqaalaha waxaa la ii soo sheegay inaad Somaliland baan ku caayaya tiri, oo islaamihii iyo dumarkii Daarood ee qurba joogtaa dhaqaale kaaga ururinayaan golayaasha Daaroodka, iyadoo lagu leeyahay soo cay dalkiinni iyo dowladdiinni. Taa waxaan leeyahay qoladii uu ahaa ninkaas, waar inankaa inaga qabta, inankaa inaga qabta. Qodobka.